Oo jooga waxaan ku wareejiyey 10 geela iyo 250 item oo raashin ah. Waxaan rabaa.
Waayahay, iyadoo haatan lagu guda jiro wejigii labaad ee la dagaalanka kooxda khawaarijta ee Daacish, saaxiibayaal, haweenka ayaa qaybta ugu horeysa ee ku jiray marka la eego taageeridda ciidanka geesiyaasha dowladda Puntland ee furimaha ku sugan. Marwo Sahro Cismaan Xaaji Yuusuf ayaa u dambeysay oo ka mid ah haldoorka haweenka Puntland oo 10 neef oo geela iyo 250 tan oo raashiin ah ku wareejisay guddiga taakuleenta ciidanka difaaca dowladda Puntland. Runtii weli waxaa muuqata marka in la garab taagan yahay ciidanka geesiyaasha dowladda Puntland, hiil iyo hona markaasi lala garab taagan yahay. Marka marwada iyo waxa ay taakuleenta ciidanka ay ku wareejisay, saaxiibayaal, aynu daawana ka gadaalna isku soo laaban doonaa.
Xarunta xoola dejinta degmada Carmo oo ay taakulo xoolaad keentay Sahre Cismaan Xaaji, xoolahaasoo dhan 10 geela iyo 250 cunto ah isugu jira item. Waxaan leenahay Sahro, aad baa u mahadsan tahay. Sahro waxay isa soo garab taagtay dowladdeeda iyo ciidankeeda, gaar ahaan in ay taakulo ku soo wareejiso si ciidamada ay ugu dhiirigeliso. Waxaan leenahay aad baa u mahadsan tahay Sahro iyo tiimkeeda iyo wafdiga la socda ay hogaaminayso. Waxaa dhinaca kale taagan guddiga taakulaynta ciidamada Puntland ee argixisada la dagaalamaya oo halkan maalin kasta yimaada kuna qaabila bulshada iyo maraysa gobollada iyo degmooyinka iyo shakhsiyaadka intaba iyo qabaa'ilka taakulada u keenaya ciidamada. Waxaan rabaa marka si ay u dhacdo xoolo wareejintu inaan u kala baxo guddiga iyo ma garanaysa ay wafdiga Sahro hogaaminayso xoolaha wareejinayso.
Deni oo maantayto Puntland wuxuu aan noo qabtay aan la ilaawi karin, wax soo marayna aysan samayn isaga aan ahayn. Madaxweynaheena aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan u hambalyaynayaa guddiga 24 saaca taagan oo u shaqaynaya shacabkooda iyo ciidankooda u taagan. Waxaan hadda halkan baan joognaa, waxaan ku wareejiyey guddoomiyihii Carmo, xildhibaankii Xildhibaan Dhakool iyo wafdi badan oo jooga. Waxaan ku wareejiyey 10 geela iyo 250 item oo raashin ah. Waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo, fayskii koowaad maaha, labaad, saddexaad, ilaa inta aan nimanka halkaa ku xaraysan aan ka guulaysanayo inaan garab istaago ciidankayga, madaxweynahayga, haddii Ilaahay idmo.
Waxaa mahad iskale Ilaahay suurtogeliya maanta inaan cadowgeena u midaysannahay. Annaga waxaa ka nimid Gaalkacyo, waxaan hogaaminaysa hooyo Sahro. Sida hooyo sheegtay, 10 neef oo geela iyo 250 item baan saa ka wareejinay. Guddoomiye iyo guddiga sharafta leh, sidaa ogsoontihiin, haddaan reer Gaalkacyo nahay, si guud iyo si gaara labadaba waa isku xilqaadnay. Shalay halkan waxaa lagu wareejiyey gaadiid aan qayb ka ahayn shaqadeeda quruxda badneed oo maayarka iyo tiim annaga naga mid ay wareejiyeen. Maantana waxaa sharaf noo ah Gaalkacyo shakhsi ka socdo hooyadeen inay wareejinayso geela intaa la eg. Waa fariin ay u dirtay gabdhaha Puntland, waa fariin ay u dirtay gabdhaha qurba joogta. Hooyo waxaa leeyahay meesha ka soo bixisay wax ka qurux badan Allah kugu bedelo, ajar Allah kaa siiyo. Waxaa rabaa sidoo kale inaan fariin u diro dhalinyarada Puntland, aan idhaahdo guushi waa dhowdahay, yaa la lulmoon, ciidankeena sida loo garab taagan yahay loo garab taagnado. Waxaan rabaa sidoo kale fursaddan dahabiga anigoo ka faa'iidaysanay, maalin dhaweeto waxaan fariin u diray walaalaha reer Gaalkacyo ee Galmudug. Baaqeeni way ka soo jawaabeen, weli si qurux badan oo sharaf leh oo karaamo leh bay uga soo jawaabeen. Intay hanti soo qaadeen oo Carmo imaadeen, waxaan leenahay baal dahabiyaa gasheen. Maanta Gaalkacyo waa mid, waa guul, waa wadajir. Waxaan u midaysanaa waa argagixiso. Intaa inka badan waa idinka rajaynaynaa. Dhalinyarada qurba joogta reer Puntland waxaan leeyahay dowladdiina maanta hiil bay idinkaga baahan tahay. Meel kasta aad joogtaan ha loo midaysnaada cadowga. Aad baa u mahadsantihiin.
Magacayga waa Leyla Axmed Muuse. Waxaan qayb ka ahay wareejinta 10 geela iyo 250 item oo raashin iyo iskugu jira agab kale. Hooyo Sahro runtii baal dahabay gashay, keligeeda wareejisay hantidaas, waxayna ku taagulaysay ciidankeenna iyo qarankeenaba. Waa garab taagannahay. Waxaana kaloo rajaynayaa Hooyooyinka kale Soomaaliyeed, qurbo joogta reer Mudug, siiba reer Gaalkacyood, halkan waa laydinka baahan yahay. Fariin baa u diray, waxaan leeyahay taakuladiina mar walba waa loo baahan yahay. Ciidankeenna iyo dowladeennana inaan garab istaagno waa muhiim. 750 kilomitir baa soo soconnay. Runtii waan ku faraxsannahay shaqadaan u hayno qaranka iyo dhammaan reer Puntlandba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Si sharaf leh oo mug weyn baa noo kusoo dhaweeyey magaalada Carmo iyo guddoomiyaha dhammaan waxa weeye guddigii loo xilsaaray wareejinta xoolaha.
Hambalyo iyo bogaadin u jeedinaya walaashay maamo Sahra Cismaan Xaaji Yuusuf oo maantay halkan xoolahan quruxda badan oo ka kooban 10 geel ah iyo 200 oo item oo 250 item oo cunto ah oo u keentay inay ku garab istaagto ciidamada halganka ku jira ee howlgalka Hilaac la dagaalamaya khawaariijta ajaaniibta ah oo dalkeena kusoo duulay. Waxaan leenahay Sahro, jasaaka Allah khayr, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku karaameeyo. Ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba waxay kugu xasuusan doonto oo taariikhda galaad samaysay. Cadowga kan meesha ku dagaalamaya oo dhulkeennii qabsaday ma aha cadow loo kala maaha, waa cadow international ah, adduunka oo dhan caqabad ku ah, Soomaaliya oo dhan caqabad ku ah, reer Puntland oo dhan caqabad ku ah. In laga hortago oo lasoo afjaro oo la baabi'iyona ay waajib muqadasa tahay.
Sahro waxay hadda safka koowaad kaga jirtaa dadka shakhsiyaadka oo xoolaha keenay. Dad badan baa ka soo horreeyey, ilaa saddex qof ilaa afar qof baa xoola shakhsi u keenay, laakiin qof keenay 10 geela iyo gaari raran oo 250 oo raashina sida Sahra ugu horreysa. Waxaan leenahay Sahra waa mahadsan tahay, waana kaa guddoonay 10 geela iyo 250 tan oo raashin ah oo gaarigaa gadaalkeena taaga saara. Waxaan leenahay Sahro waxaa tahay tusaale ku dayanayaan gabdhaha Puntland. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa gabdhaha reer Puntland dhammaantood. Waa tiirka koowaad ee Puntland ku taagan tahay gabdhuhu. Waa udubdhexaadka halgan kasta, waa ama argagixiso ha noqdo ama wax kale ha noqdee, halgan kasta oo Puntland ay gelayso waxaa udubdhexaad u ah gabdhaha. Waxaan leenahay gabdhaha waa mahadsantihiin, taakuladiina iyo garab istaagiina iyo diyaargarowgiina iyo dhiirigelintiina aad samayseen ciidamada Puntland ee difaaca ku jira aad u samayseen. Waxaan kaloo rabaa inaan wax yar idinka taabto ciidamadii. Insha Allah geeday guushooda waa dhowdahay, wax yar baa dhiman. Firxad badan baa jira hadda. Bulshada waxaan ku wacyigelinayaa hadday baadiyo joogaan iyo hadday deegaan tuulo joogaan iyo hadday beer joogaanba in la foojignaado, la qabto firxadka soconaya oo lugeynaya. Nimankii xabad xabad bay u soo baxayaan, laba labay u soo baxayaan, sida xoguna u soo gaarayaan iyagoo dharka iska bedelay, oo weliba qaybtood madow tahay oo aad garanayn ama Oromo ama Soomaali ay tahay, waan dadka garanayn. Marka waxaan rabaa in la foojignaado, qof kasta oo laga shakiyona lama ammaanka lagu soo simo, meesha ugu dhow lama ammaanka lagu soo simo. Dad badan baa hadda magaranaysaa xogahaas u diyaar garoobay oo qabtay oo soo gudbiyey xogtay heleen. Waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin. Insha Allahu geeday inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inta Ramadaan ka dhiman asbuuca iyo xogadaas inaynu insha Allahu geeday inaan isku gaarin. Sahar, waxaan leenahay mar labaad waa mahadsan tahay, tusaalaa tahay. Waxaad ka timi 750 kilomitir adigoo dhiiri gelinaya ciidankaaga iyo dowladdaada iyo dadkaaga. Waxaan leenahay Sahar waa kaa guddoonnay, waana mahadsan tahay.